Halkan oo ah duleedka magaalada Kismaayo waxaa ku soo barakacay boqolaal qoys oo ka soo barakacay abaaraha xilligan daran ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo waxa ay halkan ka jirtaa galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana xilligan ka jirta xaalad aad u halis ah, iyadoona xilligan markaa laga dayrinayo xaaladda boqolaalkan qoys ee aanu maanta halkan kula kulannay. Waxaa soconaya gurmadyo kala duwan oo ay u fidinayaan ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada, hase yeeshee ma ahan mid kaafin karta nolosha dadkan adag ee ay wajahayaan. Deeq Maxaad Macow oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta isu xilqaamay in uu markaa gargaar biyo dhaamina u sameeyo boqolaalka qoys ee xilligan halkan ku dhibaataysan. Telefishinka Kalsan oo ka duulayo wax u qabashada dadka ay xilligan saamaynta ba'an ay ku yeelatay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa xilligan ka soo hayaamay abaaraha jira awgood, ayaa xilligan waxaa xilliga biyodhaaminta loo samaynayay dadkan uu halkaasi kula kulmay boqolaalka qoys oo dhibaato ba'an wajahaya xilligan. Ganacsadahan sida weyn isu xilqaamay ee Deeq Maxaad Macow ayaa xilligan waxa uu sheegay in uu markaa arrinkan u sameeyey kadib markii uu arki waayey xaaladda ay ku sugan yihiin walaalahan Soomaaliyeed ee xilligan abaartu ay saamaynta ba'an u geysatay. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baaq looga dirayey, waxaa markaa ka hadlay ugu horrayntii mid ka mid ah dadka ay abaartu saamaysay oo aan goobtaasi kula kulannay oo lagu magacaabo Nuur Maxamed Cumar Almaas, oo isagu ah dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah in nin walaalkaanaga ah uuna soo Ilaahay uu noogu soo dhiibay biyo iyo wax kastaba. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta annagoo dhibaataysan, xoolihii ay naga dhammaadeen, qaarna ay naga jilci yihiin, wax aan ku bixinin aanan haysanin.
Macallin Ciise iyo Cabdicasiis iyo Macallin Xasan oo iyaguna markaa ka mid ah dadka reer Kismaayo, goobjoogna u ahaa biyodhaaminta dadkan loo samaynayey, ayaa iyaguna baaq u diray walaalaha Soomaaliyeed si gurmad loogu fidiyo dadkan.
Intaa kadib, insha Allahu tacaala, maalmaha waxaa socday biyo shubaal ay la baxayeen dad walaalo ah oo maaragtay dadkan walaalaha oo dhibaataysan oo maaragtay ku nool koonfurta Kismaayo ku nool ay soo gaarsiinayeen walaalaha reer Jubbooyinka. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan oo biyaha soo gaarsiiyey oo insha Allahu deeqdan hadda maanta biyaha shubka oo bixiyey oo kana galbeedka Kismaayo kana ballan qaaday ninka ay dhahaan Deeq Maxaad Macow.
Walaalkeenna Deeqo Maxaad, Ilaahay khayr ha siiyo. Maantana maaragtay ku taakuleeyey maaragtay gaari biyo ah. Insha Allah meeshuu ka soo bixiyey bedel khayr qaba Allah u geliyo. Inta islaam ahna na maqlayso dal iyo dibadba, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkan islaamka ah oo aadka u dhibaataysan inay wax u soo qabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa u mahad celinayaa wariyaasheena qiimaha leh, Fantastic Karaama. Aad u mahadsantihiin inaad meeshaan ugu soo booqatiin, waa inkaga mahad celinaynaa. Waad dareemi kartaan meeshaan xaaladda ka jirto. Shakhsi walba oo Soomaali ah ama islaam oo ka damqan karo, waxaa ka jirta xaalad bilaadanimo. Haddaa maqli jirtay, dhagaha ka maqli jirtay, horteenay taagan tahay. Dadkan hadda ma haystaan xitaa, waxaan u malaynaa waxay ku seexdaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay cabaan ma haystaan. Ilaahay fadligiis, shalay markaa meeshaan soo booqanay nin dhallinyarada ka mid ah gobolka degto, khaasatan galbeedka magaalada Kismaayo, kana mid ah ganacsatada magaalada, Deeq Maxaad Macow, ayaa shalay wuxuu ballan qaaday arrin ku dayasho mudan.
Ugu dambayntii, Deeq Maxaad Macow oo ah ganacsadaha arrinkan isku xilqaamay ee biyodhaaminta maanta walaalahan loo sameeyey ayaa isagu sheegay inuusan ka daali doonin biyodhaaminta uu samaynayo dadkan dhibaataysan, wuxuuna baaq u diray dadka uu Alle wax siiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad u sugnaatay, dhammaan mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Mahaddaas kadib waxay mahad u sugnaatay dhallinyaradaas igala soo qayb galay gurmadkaas aan u sameeyey walaalaheen meeshaan ku dhibaataysan ee galbeedka magaalada Kismaayo jooga, una baahan gargaar Aad u ballaaran oo iskugu jira hooy ay galaan, biyo ay cabaan, wax ay cunaan, intaba iskugu jira. Waa dadkaas, waa dad aad iskaga dhibaataysan, xoolihii way ka dhammaadeen, xoole iskaga noolaayeen. Waa dadkaas bannaankaas cidlada ee qoraxda jooga. Marka waxaan aad ugu mahad celinaya wariyayaasha ugu horeeya Fantastic iyo Karama oo ku dhiiraday in ay nagala soo qayb galaan walaalaheen caawintaas aan u sameynay. Ilaahay idinkiis waxaa waaye kamana daali doono.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, duleedka Kismaayo.